Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in 1000 askari lagu dilay saldhigga Gooja Cadde? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida arrintaasi ay u dhacday iyo sidoo kale fariimaha naxdinta leh ee iskasoo daba dhacaya. Muuse Biixi oo socdaal ku maraya gobolada bariga, waxa uu doonaya in uu kormeer iyo sidoo kale goobjoogba uu ka noqdo waqtiga Somaliland ay awoodda ku qabsanayso magaalada Laascaanood. Siciidanina dhinaciisa dhabarjebintii ugu cuslayd ayuu ku sameynaya maamulka cusub ee SSC ee madaxweyne Firdhiye. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan Garxajisna, safaaradda Faransiiska iyo sidoo kale diblomaasiyiinteeda kale ayay si deg dega u gaareen magaalada Nairobi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtaas iyo sida ay wax u dhaceen. Maxaa ka jira in xoogagii SSC ay isku raaceen in si deg dega saacado gudahood loo soo afjaro Gooja Cadde iyo goobta dhibaatada ku haysa shacabka Laascanood? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kulamada saacadihii ugu dambeeyay qabsoomay. Muuqaalka shargaree, qeybta hoosan aragtidaada noogu raba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Hana ku bilowna sida ay xaqiijisay xukuumadda Somaliland, waxaa si isdabajooga u dhacayay dagaalo khasaare dhimasho iyo dhaawac la sababay oo u dhexeeyey dhinacyada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga SSC. Sida lagu sheegay war ka soo baxay siyaasiyiinta beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awalna, 1000 askari ayaa ku nafweyday dagaaladan ka socda aagga Laascaanood, iyadoo weliba qaarkood si xun loogu laayay meelaha aan sidaasi kaga fogeyn magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Geeridan ayaa la xaqiijiyey kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale dhinaca kale siyaasiyiintan beelahan kasoo horjeeda markaan Muuse iyo taliskiisa, kuwaas oo tilmaamay in Muuse uu soo dhameeyey askartii ciidankii, markaana uu doonayo in uu dhameeyo dadka harsan ee shacabka ah. Sidaasi daraaddeedna waxa ay soo jeediyaan in si deg dega looga jawaabo arrinta la xiriirta tallaabooyinka uu qaadayo Muuse Biixi, islamarkaana ah in uu culays iyo cadaadisba uu saaro dadka deegaanada kala duwan si uu u helo ciidan dheeri ah, si uu mar kale dabka ugu shubo dhiig cusub. Tirada askarta ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay tahay mid ku dhimatay inta badan dagaaladii ugu dambeeyey, kuwaas oo si tarabtaraba ugu la-anayay kadib markii dagaalo culus ay la galeen xoogagii SSC ee halkaasi ku sugan. Waxaa la qariyey dhimashada iyo sidoo kale geerida askar badan oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo saraakiil ay ku jirto, isaga oo 1000 askari ka dilay ciidanka qaranka, isla markaana qariyey oo aasay, qaarkoodna kaga soo tegay waraabaha. Ayuu doonayaa, ayuu yiri, inaan gurmad kala siino siyaasi sare oo kasoo jeeda xubnaha xukuumadda ku matali jiray golayaasha kala duwan iyo sidoo kale dhinaca Garxajis intaba. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in Muuse markan jahwareer culus uu kala kulmay arrintani, kadib markii waalidiintu ay bilaabeen inay sameeyaan xiriir ay raadiyaan oo ku aadan dhalinyaradooda, balse taasi waa guuleysan weyd sababo la xiriira in ay xukuumaddu si toos ah gacanta ugu hayso wax walba oo dhaqdhaqaaq ah oo ay sameyn karaan dadka wax raadiyaasha iyo sidoo kale kuwa ku hadlaya taleefoonada iyo isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan. Askartan ayaana loogu talagalay in aan la tabinin oo ay maqanayaal sii ahaadaan inta xukuumadda Muuse ay xafiiska joogto. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Garxajis ayaa waxa ay bilaabeen dadaal ay ku tegayaan safaaradda Mareykanka ee magaalada, safaaradda Faransiiska ee dalalka kala duwan ee gobolka, gaar ahaan wadanka Kenya, halkaas oo ay u tageen sababo la xiriira in ay si deg dega ugu wargeliyaan xukuumadda Faransiisku in aynan weerar cirka ah ku qaadin aagga buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale dadka degan. Faransiiska ayaa horey waxaa looga dhaadhiciyey in halkaasi ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisaha, kuwaasoo lid ku ah amniga gobolka, gaar ahaan aagga Badda Cas oo dowladda Faransiisku ay si weyn u isticmaasho. Sidaasi daraaddeedna xukuumadda Baariis ayaa bilowday in ay si deg dega diyaarado ugu dirto aaggan koonfurta, iyadoo weliba si toosa u gaarsiisay Muqdisho. Intaasi kadib ayaana la doonayaa In ay tillaabo degdega ay qaadaan xubnaha waajibaadka iyo sidoo kale taladu ay saaran tahay. Dhinaca kalese, maxaa ka jira in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhabarjebintii ugu ballaarnayd uu ku sameynayo howlgalka xoreynta ACC? Siciid Deni ayaa laga dalbaday inuu bixiyo taageerada hubka, gaadiidka iyo sidoo kale sahayda dhaqaale, balse waxa uu ku guul daraystay in uu fasaxo ciidanka tirada badan ee dhowaan uu soo bandhigay, iyadoo weliba arrintaasi loo sababeynayo loona aaneynayo arrimaha siyaasadeed iyo isfaham darrada ka dhexeysa dhinacyada inay sabab u tahay. Kadib markii Siciid Deni uu dareemay in loo baahan yahay in si degdega loo dhexgalo, islamarkaana loo aruuriyo loona kaydiyo dhaqaale kala duwan, ayaa waxaa soo ifbaxday in tillaabo walba oo ay qaadayaan dhinacyadu ay cadaadis saarayaan madaxda Puntland. Madaxweyne Firdhiye oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la kulmaya cadaadis kaga imaanaya Siciid Deni kuna aadan in uu joojiyo dhismaha Khaatumo gaar ah, islamarkaana uu kusoo biiro Puntland oo uu hoosgeeyo maamulka, sidaasna uu ku helo wasiir joogto ah oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Balse arrintaasi waa uu ku gacan seeray, waxauna ka dalbaday inuu siiyo gaadiid dagaal iyo hub, intaasi kadibna uu qaadan doono go-aankiisa dhabta ah, balse uusan ku degdegaynin iyadoo ay dadkiisa ku socdaan duqeymo aan kala joogsi lahayn saacadba saacadda ka dambeysa. Deni iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan ayaa kala jiidanaya gobolada ACC. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal la filayaa in uu ku bilaabo gobolada bariga Somaliland, halkaas oo uu u tegayo sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin inuu u kuurgalo xaaladaha ka jira iyo weliba inuu sameeyo loolankiisa doorashada iyo ololaha uu ka sameynayay gobolada kala duwan ee Somaliland. Xogaan helnay ayaa muujineysa in Muuse laga yaabo inuu si toosa u tago magaalada Gooja Cadde, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidankiisa iyo sidoo kale xubnihiisa, balse sida xogta aanu ku helayno ma ahan kuwa oo ay tahay in ay la haraan islamarkaana ay keenaan nidaamka dhabta ah ee ku wajahan sidii qorshayaal mideysan loogu wajihi lahaa arrimaha isi soo taraya iyo dagaaladan sidii xal waara loogu heli lahaa. Muuse ayaa waxa uu si toosa doonayaa inuu bulshada ugala hadlo in uu diyaar u yahay nabadgelyo, wadahadal iyo sidoo kale waxwada qaybsasho. Magaalada Berbera ayuu ka bilaabayaa socdaalkiisa, iyadoo weliba la filayo in sidoo kale uu ku tago magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag iyo weliba aagga Sool, oo uu tegi doono Gooja Cadde iyo tuulooyinka iyo deegaanada ku hareereysan, halkaas oo uu doonayo in uu kaga dhawaaqo bulshadu inay la shaqeeyaan maamulkooda, inay garab taagnaadaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo dib u dhigi kara Somaliland. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu doonayaa inuu qeexo in dhaqdhaqaaqyada ka socda Gacan Libaax ay yihiin kuwo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana ay ka dambeyso koox leh aragti fog oo xagjirnimo oo ay dooneyso in ay ku wiiqdo Somaliland iyo deganaanshaheeda. Muuqaalka sheergaray, qeybta hoosena aragtidaada noogu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.